Diiniyan gabdhaha hoggaanka waa loo ogol yahay, inta liidii ogol yahay ayaa jirto. Ma jirto suurad ragga lagu magacaabay, waxaa jirta suurad dumarka lagu magacaabay.
Caadooyinkii dhaqanka bulshada ka dhex jira waxaa ka mid ah in yacni ay aaminsan yihiin bulshada hogaaminta keliya inay ragga leeyihiin ee dumarka waxba hogaamin karin.
Haddii xuquuq ka maqan dumarka ay jirto, maxaa diiday inaan doodeenna ku salaysno dood cilmiyeysan?
Xarunta Qaran ee ka hortagga iyo la dagaalanka fikradaha xagjirka ah ee rabshadaha wata ee Tubsan ayaa waxay maanta magaalada Muqdisho ku qabatay kulan ku aadan xoojinta kaalinta haweenka ee hogaaminta. Kulankan waxaa ka soo qayb galay haweenka, dhalinyarada, aqoon-yahanada iyo qaybaha kala duwan ee bulshada, iyadoo diiradda lagu saaray sidii loo xoojin lahaa kaalinta haweenka ay ku leeyihiin hogaaminta. Ugu horreyn, ujeedka kulankan waxaa ka hadashay Shukri Cosoble oo ka mid ah howlwadeennada Xarunta Qaran ee ka hortagga iyo la dagaalanka fikradaha xagjirka ah ee rabshadaha wata ee Tubsan, iyadoo faahfaahisay ujeedka kulankan.
Maanta ay taariikhda ku beegan tahay 3da Nofembar 2025, waxaa noo qabsoomi doono oon rabnaa inaan meeshaan ku daahfurano barnaamij ay soo taabagelisay hay-adda qaran ee Tubsan, kaalinta haweenka ee hogaaminta. Barnaamijkaas waxaa kasoo qayb galay gabdho aad u fara badan, ilaa iyo 100 gaarayo. Waxaa jecelnahay gabdhahaas in ay meeshaan wax badan ay ka faa'iidaystaan hadduu Ilaahay idmo.
Waxaa sidoo kale kulankan qayb ka ahaa bara sare Xuseen Baadiyow oo isaguna dadkii ka soo qayb galay kulankan u sharaxay casharo ku aadan sidii loo xoojin lahaa kaalinta haweenka ee hogaaminta.
Qofkaa marka hogaamiyaha ah isagan wuxuu ka fikiraa what maxaan qabanaa oo dalkan aan laga qaban jirin, maxaan soo kordhinaa. Wuxuu rabaa isaga nolol cusub inuu abuuro. Tusaale ahaan oo kale, wuxuu rabiyaa maxaa culeys ahoo jiro oo bulshada haddii aan ka qaadno magacna aan ka helaynaa, xoogaa annagana noo noqonaya credit aan ummaddii ku soo kordhinay oo fiirinaa. Waxaa kaloo fiirinaa why, waxaas maxaa u qabaynaa, wax ka culus maa jiraan mase wixii ugu cuslaayoo qaban laheen waay. Tusaale ahaan oo kale, biyodegeenka haddii hadda oo dalka baahi ka jirto, biyodegeenka iyo baahida yaa daran? Kow, dadka baahana xoogaa in wax laga qabto daran tahay moo meeshaas. Marka waxuu fiirinaa whyda markaan lagu dhahayo waxaa waaye waxa la yidhaahdo prioritization plan oo sameynaa, ama haddii si kale aan u dhahno qorshaha kala ahmiyad siintaa la dhahaa. Waxaa kaloo jira theory kale oo la yidhaahdo iyadana entrepreneurship ama hal abuurnimo hoggaan ku salaysan. Hoggaankan hal abuurka ku salaysan marka waxaa waaye habshaqeed cusub oo ka casrisan kan hadda aa haysato in lala yimaado markasta, oo loola jeedo mar waliba waxaa u fikiraysaa waxaana haystaa maxaa ka wanaagsan oo la qaban karaa. Mar waliba marka waa inaa sameyso brainstorming, waxa la maskaxda shiisho oo xoogaa aad dhahdo, war waxaan waaba haystaa, maxaan ku daraa iyo maxaan ka reebaa? Laba, haddana hagaajinta howsha culus iyo hab toos ah oo lagu siinayo tilmaamo shaqaalaha. Shaqa haddii hadda lagu haayo, shaqadaas inaad hagaajiso, tilmaamona aad keento oo aad dhahdo saan saana ka wanaagsan. Tusaale ahaan oo kale, qofaa wuxuu sameeyaa oo kaleento report uu qoraa. Reportka markuu qoro kabacdiyo muxuu sameynaa haddana? Inuu oo dib u akhriyo, haddana inuu dib u akhriyo oo haddana soo daabaco akhriyo. Qofkaas oo kale marka maxaa la dhahaa? Resource misuse oo sameynaya. Xoogaa waa la qaboojinaa hawshaas markay imaado. Waxaa dhahaysaa qofka, shaqadan hal mar qabo, akhri, marka adiga ku qanacdo waxaan gudub, haddana paragraph kale uu gudub ee qor.
Intaa kadib waxaa iina kulanka ka hadlay oo aragtiyo iswadaarsaday qaar ka mid ah dadkii ka soo qayb galay kulankan oo dhankooda ku biiriyey kulankan aragtiyo kala duwan oo ku aadan sidii loo xoojin lahaa kaalinta haweenka ee hogaaminta.
Maxaa marka inta badan laga hadlaya xuquuqda dumarka? Dooda ina ugu badan ay u noqotaa dood u dhaxaysa iyo dagaal u dhexeeya labada jinsi ee Ilaahay naga abuuray. Marka hore su-aashii la isweydiinayay iyo wixii laga hadlayay waa dareemayay. Mararka qaarkood gabdhaha qaarkood waxaan u jeeday inay wax tuuraan ay ku siganayeen oo ay dhahayeen, waxay dumarku awoodaan waa awoodnaa, waxay raggu awoodaan annaguna waa awoodnaa, maxaasaa naloo dhahayaa? Maxaa yacni dagaal ba horey ka bilaabanaya. Miyaanaan awoodin? Dumarku waa hooyooyinkeen, waa walaalaheen, waa gabdhaheenna, waa carruurtaan dhali lahayn. Maxaa diiday waxa laga hadlayo hadday xuquuq ka maqan gabdhaha ay jirto? Inkastoo hadda ay soo yaraanayso, waagi hore laakiin waa jiri jirta, in badan bay jiri jirta. Haddii xuquuq ka maqan dumarka ay jirto, maxaa diiday inaan doodeenna ku salaysno dood cilmiyeysan?
Dhaqanka iyo caadooyinka bulshada dhexdeeda ka jiro, taasoo keenaysa inay caqabad ku noqoto in haweenka hogaaminaya inay wax hogaamiyaan.
Yacni caadooyinkii dhaqanka bulshada ka dhex jira waxaa ka mid ah in yacni ay aaminsan yihiin bulshada hogaaminta keliya inay ragga leeyihiin ee dumarka waxba hogaamin karin. Caqabadda labaad waxaa dhahna dhiirigelin la'aan. Dumarku ama haweenku maba helaanba in lagu dhiirigeliyo inay wax qabtaan ama hogaamiyaan, maba helaanba fursadaas oo mar walba lagumaba dhiirigeliyo, waa lagu liidaa. Caqabadda saddexaad waxaa dhahna liidnaan oo kaga imaanaysa dhanka bulshada ha noqoto ama dhanka qoyskoodaba. Uma arkaan inay dumarka wax hogaamin karaan, mar walba way ku liidaan, ayagoo wax macnaana ku liidaynin oo dumarnimadooda keliya ku liidaya, oo u arkaan fursadaha hogaamineed ama wax walbo hogaamina inay ragoo keliya gooni u leeyihiin.
Waxaan ka hadalna wax la yidhahdo participative ama democratic marka laga hadlayo leadershipka inay qaybaheedu yahay, iyo mid la yidhahdo free rein style oo ah in shaqo kooxeed loo fiiriyo. Waxaa marka markaan fiirino labadaasi, haddii biyo shubashadooda la fiiriyo, waxay iskugu biyo shubanayaan in qofka ugu dambeeya uu yahay qofka leaderka ama madaxweynaha ama markaasi qofkaas meesha ka ahaa mudanaha ugu sarreeyey, in ay iskugu noqon doonto hawsha ama go-aanka ugu dambeeya uu qaadan doono. So what's the difference labadaas qaybood oo la odhan karo si xaqiiqaba loo kala saari karaa, maadaama mar walbeeta ay tahay in laga tashado, qofka ugu sarreeyana talada lagu celiyo?
Haweenku doorka ay ku leeyihiin macnaha hogaaminta iyo waxyaabahaas marka laga hadlo, wax la soo koobi kara maaha. Laakiin haddaay wax yaroo dabcan su-aalo yaroo la isdhaafsaday, waxaa dhegahii kusoo dhacaya macnaha dabcan ragga waxay qabtaa waan qaban karnaa, waxyaaba saas camal. Horta waxaa ogaataan idinka dabcan annaga meesha aan ka imaana asalkeenna dumarka waa macnaha hooyada cunugeeda qofka keli ee rabto hooyada cunug inuu ka hormaro cunugeeda waa qof keliya rabta inuu ka hormaro macnaha. Marka waxaa la rabaa taas inaa ogaataan barnaamijyada san camal oo hay-adaha ay qabtaan ama meelaha hogaaminta laga hadlaa, barnaamijyada seminaarada camal, inaad mar walba ka qayb gashaan oo ogaataan macnaha mataqaanaaye muhiimadda ay idiin leedahay inaad wax hogaamisaan.
Gabdhaha waa ognahay inay aqoon leeyihiin, inay shahaadooyin wataan, inay karti leeyihiin, mar walbaa la sheegaa. Laakiin waxaa jirta wax ka muhiimsan intaasoo dhan oo ah cudurka gabdhaha u diidan inay yacni ka qayb qaataan hoggaanka. Anu waxaa is leeyahay gabdhaha haddii boorsooyinka waxaa ku wada jirta shahaadooyin, haddii gacanta midig ay ku qaataan kitaabka, odayaasha aayadaha ka bartay inta gabdhaha lagu xujeeyo ee iga hortegi lahaayeen aqoontooda diiniyan, jaanis u heli lahaayeen inay ka qayb qaataan hoggaanka. Ragga idinka horreeya markay daliil idiin soo qaadanayaan, waxay idiin soo qaataan inta xujada idinku ah, in aan xujo idinku hayno Qur-aanka ku jirta. Haddii aad aqaadi laheedeen, waa isaga dhici laheedeen.
Xarunta qaran ee ka hortagga iyo la dagaalanka fikradaha xagjirka ah ee rabshadaha wata ee Tubsan ayaa dhowr jeer waxay magaalada Muqdisho iyo gobollada dalka ku qabatay kulamo ku aadan sidii looga hortegi lahaa fikradaha xagjirka ah ee rabshadaha wata, bulshada Soomaaliyeed qeybaheeda kala duwanna ay diiradda u saari lahaayeen nabadda iyo horumarka.
Ramahas Hotel and Restaurant waxa uu leeyahay adeeg dhammaystiran, waxaana ku diyaara qolol jiif oo heer sarreeya, hoolka aroosyada iyo shirarka, maqaayad furan 24-ka saac oo leh raashin dheef iyo dhadhan macaan, internet xawaare sare leh, wiish iyo amni joogto ah. Ramaas Hotel waa doorashadaada ugu fiican, waxaana uu ku yaalaa Bakaaraha, agagaarka isgoyska Carweydka. Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 6 sano oo isku xiga isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa iyo hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega. Uma baahni taleefon walba ee waxaad u baahan tahay tayo iyo damaanad la hubo. Samsung waa jawaabta baahidaada telefoon. Ku raaxayso maqalka iyo tayada wanaagsan ee taleefanka Samsung, kana qaado noocii aad doonto ee Samsung mobile oo wata damaanad 2 sana ah. Ogow, haddii uu kaa cilladoobo, si lacag la'aan ayaa lagugu farsamaynaya ama lagaaga beddelaya. Samsung original.